Ma og tahay, daawadow, in kabaha aad xidhan tahay ay ka soo jiidasho badan yihiin dharkaaga? Marka ugu horraysa ee aad qof kulantaan, waxay indhihiisu qabanayaan kabahaaga. Si dabiici ah kabo fiican xidho. Ma og tahay in daraasad socotay 40 sano ay sheegtay in cunista shakleedka ay keento caqli badnaan? Hase isku badin, waxaa ku jira xaddi badan oo sonkor ah. Mase og tahay in cunista shakleedka xilliga aad wax akhrinayso ay kaa caawinayso inaad maskaxda ku hayso wixii aad akhriday in ka badan marka loo eego xilliyada caadiga ah? Ma og tahay haddii aad dhoolacadayso xitaa adoo ku jira xaalad niyad xumo ah inay isla markiiba hagaajin doonto niyadaada? Ficilka fudud ee ka fikirida dhoolacadaynta iyo isticmaalka murqaha ayaa kicinaya hormoonnada farxadda. Dhoolacadee mar walba. Ma og tahay in dadka caqliga badan aysan lahayn saaxiibo aad u badan? Mase ogeyd in dadka caqliga u saaxiibka ah aysan habeenkii hore u helin hurdada? Taasina waxaa sababa maskaxdooda oo aad u shaqaynaysa. Ma og tahay, daawadow, in ilmaha orod uu aad u maskax badan yahay marka loo eego walaalihiis? Ma og tahay, daawadow, in qofkii uu horreeyey ee timo cad oo ciro ah madoobeeya inuu ahaa Fircoon? Mase og tahay in midabada timaha la mariyo ay bannaan yihiin marka laga reebo madowga? Ma og tahay in dalka ugu badan ee soo saara sareenka uu yahay Shiinaha? Ma og tahay, daawadow, in la sheekaysiga hooyada uu kaa caawin karo dhimista heerarka walbahaarka? Dhawaaqa codkeeda ayaa siidaaya oxytocin, taasoo keenta dhimista diifada. La sheekayso hooyada. Dagaalka dunida.